Munaasabad ballaadhan ayaa maanta gudaha dugsiyada sare ee Salaama loogu qabtay 20kii arday ee imtixaanka shahaadiga ugu sarreeyey dhammaan dugsiyada sare ee Salaama, gaar ahaan qaybta dugsiga hoose dhexe iyo weliba qaybta dugsiga sare. Ardaydan ayaa maamulku u ballanqaaday abaalmarino aad u qiimo badan, halka ardayda dugsiga sare kaalmaha hore soo galay lagu abaalmariyey inay jaamacadaha ay wax ka baran doonaan, si bilaash ay wax uga dhigan doonaan, iyo weliba ardayda qaybta dugsiga hoose dhexe kaalmaha hore u soo galay iyaguna ay dugsiyada sare Salaama si bilaasha uga dhigan doonaan muddada 4ta sanno. Haddaba munaasabadan ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey waalidiinta ardaydana dhalay iyo weliba maamulka sare dugsiyada Salaama. Waxaana madashani furay maamulaha guud ee dugsiyada Salaama, Ustaad Siciid Faarax Xuseen, kaasoo ka warbixiyey dadaalka joogtada ee ka hirgalay dugsiyada Salaama iyo weliba abaalmarinaha qiimaha badan ee ardaydana lagu maamuusay.
Ujeeddada xafladeennani waxa weeyaan kooban waa inaynu u hambalyayno ardaydii 20kii arday ee ugu sarreeyey dugsiyada Salaama imtixaanaadkii qaranka, 10kii arday ee ugu sarreeyey dugsiyada sare iyo 10kii arday ee ugu sarreeyey dugsiyada hoose dhexe ee dugsiyada Salaama. Runtii waxa aanu leenahay ardayda iyo waalidiintoodaba hambalyo, guul bay runtii muujiyeen, kaalmo waxa weeyaan dhibco aad u fiican bay imtixaanaadka ka keeneen. Waxaanu leenahay aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa ardayda dadaalka ay muujiyeen, waanay mudan yihiin runtii ardayda in dadaalkooda la dhiirigeliyo. Ardayda 10ka dufcadooda ee dugsiyada Salaama ka qalin beddeshay runtii kaalin mugiyo miisaanle bay kaga jiraan majaal kasta ama qayb kasta oo ah waxa weeyaan dalka. Haddii ay tahay waxa weeyaan suuqa shaqadana runtii qayb weyn bay kaga jiraan, haddii ay tahay tacliinta sarena runtii waxa weeyaan qayb weyn ayay kaga jiraan.
Ardaydii qiimaha badnaa iyaguna maanta kaalmaha hore soo galay ayaa qaarkood kelmado iyo weliba mahadnaq aad u qiimo badan madasha ka soo jeediyeen, kuwaasoo u duceeyey macallimiintoodii aqoontan soo baray. Waxaana ardaydani hadalladoodii ka mid ahaa:
الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان.
أقدم جزيل الشكر والتقدير أولا إلى والدي وللمدراء وللأساتذة وللطالبات على كل ما قدموه لي من مجهودات ومعلومات قيمة أثرت في موضوع دراستي في جوانب مختلفة. أشكرهم جزيل الشكر. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan waalidiintaydii igu soo dadaalay tacabka faraha badan lay geliyey intii aan soo dhiganayay 12kii sane ee waxbarashada aan soo dhiganayay. Sidoo kale macallimiintii aadka ila soo dadaalay, maamulayaashii iskuulka kala daberayay dhammaan intii aan soo dhiganayay iyo dhammaan ardaydii aanu wax soo wada dhiganaynay. Sidoo kalena waxaan xaggan uga hambalyeynayaa dhammaan ardayda kaalmaha sare u gashay iskuulka. Sidoo kalena waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardayda gashay kaalmaha sare. Walxamdu lilah rabbil caalamiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan xaggan uga mahad celinaya Ilaahay noo suurtageli inaan xaggan isugu nimaadno, oo mahadoo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay, marka labaad waalidiintayda, marka saddexaad macallimiintayda. Waxaanan ku waaninaya ardayda iga dambaysa inay dadaal badan la yimaadaan oona isdhigan oo ay aada u dadaalaan.
Waxaan u mahad celinayaa waalidiintayda iyo macallimiinta. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, Ilaahay abaalkiina ka dhiga janno firdowsa.
Qaar ka mida waalidiinta qiimaha badan ee dhalay ubadka maanta kaalmaha hore ka soo galay dhammaan imtixaanka guud ee dugsiyada Salaama laga soo qaaday sana dugsiyeedkii dhammaaday ee 2022-ka to 23-ka ayaa iyaguna bogaadin iyo ammaan u diray dhammaan macallimiinta iyo maamulka ka howlgala dugsiyada Salaama sida kartida ah ee ay ubadkooda u qacanqabteen iyo weliba aqoonta kala duwan ay soo bareen, waxaanay ardaydooda ku dhiirigeliyeen ee aqoonta ay sii siyaadiyaan.
Waxaanu hambalyo iyo bogaadin markaa u diraynaa ardayda dugsiyada sare ee Salaama kaalmaha sare ka galay imtixaankii shahaadiga ah, hablaha iyo inamadaba. Dugsiyada sare ee Salaama qaybta sekontariyada iyo qaybta berimeriyada intaba waanu idin hambalyaynaynaa. Ardayda hadda imika foorarka ku jirta iyo aydharka intaba iyagana waxaanu leenahay taatu lamidaba insha Allahu idin sugaysa.
Waxa aan halkan doonayaa inaan ka hambalyeeyo dugsiga Salaama, maamulkiisa, macallimiintiisa intaba kaalmaha fiican ee ay ka galeen imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo kuwa dhaxaba. Intaa dabadeed waxa aan doonayaa inaan u gudagalo macallimiinta iyo maamulka dugsigu. Waxaa ka muuqata ardayda wixii ay geliyeen ayaa ka muuqata. Annana haddii aannu waalidkii nahay, halkan maanta waxaannu uga hambalyaynaynaa kaalmaha sare ee ay ka galeen dugsiga. Dugsiga Salaama waa dugsi isagu ku caana had iyo jeer idaacadaha waannu ka maqalnaa, ee tiifiyada waannu ka daawannaa kaalmaha sare inuu ka galo ee imtixaanada shahaadiga. Waxaan xasuustaa wakhtigii dugsiga la aasaasayay, anuu macallin baan ahay, sida fiican ee uu u hana qaaday maanta waa ay ka muuqataa. Waxaanu la tartamayaa dugsiyada gaamuray isagoo weliba ka da'yar, waanay ka muuqataa.
Mahadda Ilaahay kadib, waxaan u mahadnaqaynaa macallimiinteennii wanaagsanaa, sharafta lahaa ee awlaaddeenna sida milgada iyo qiimahala wax u soo baray. Waxaanu leenahay idinkana jasaakumullahu khayran jasaa, Ilaahay jisahiinana jannatulfirdows alaclaa ha ka dhigo. Awlaaddana waxaanu leenahay Ilaahay hambalyaan u diran, ayagana Ilaahayna ha ka dhigo awlaad waxay barteen ku intifaaca dalkooga iyo dadkooga iyo diintooda. Ilaaha Raxmaana waxaan uga baryaynaa inay inta ay barteen aanay noqonin intii ugu dambaysay, Ilaaha Raxmaan uga dhigay intii bilowga ahayd ay sii wadaan inta cimriga oo ka hadhaya, intay darajo ka gaadhayaanba. Dhammaantiin, inta waalidiin meesha joogtay, inta macallimiin meesha joogtaba, aad baan idiin salaamayaa.
Gunaanadkii munaasabadani ardaydan ayaa lagu abaalmariyey abaalmarino ay ka mid yihiin inay si bilaash ay wax uga dhigan doonaan. Waa ardayda dugsiga hoose dhexe kaalmaha hore ka soo galay dugsiga sare ee Salaama muddada 4ta sanno ay ku guda jiraan, halka ardayda ka qalinjabaysay dugsiga sare islamarkaana kaalmaha hore ka soo galay iyagana lagu bushaareeyey in jaamacadaha ay wax ka baran doonaan, si bilaash ay wax uga baran doonaan. Dugsiyada Salaama ayaa sidan oo kale abaalmarino aada u qiimo badan sanad kasta kuwa abaalmariya 20ka arday ee kaalmaha hore ka soo galay imtixaanka shahaadiga. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, dugsiga sare Salaama Secondary School ee magaalada Hargeysa.